Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale Ramadaan mubaarak. Kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagno sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub maanta? Ciwaanada waxaa qaadanaya superstarka caanka Akshay Kumar oo filimkiisii Bhoot Bangla kasoo bandhigay teaser yar oo aan inaba caadi ahayn. Shactire iyo jahwareer ayuu Kumar la imaaday. Bhoot Bangalna waa ka warqabnaa, wuxuu soo baxayaa 10-ka bisha Abriil. Saa darteed marka goosgooskan kooban waxay u tahay gogol xaar ku aadane in Kumar uu kusoo laabtay spacekii lagu yaqaano shactiro iyo jahwareer iyo sidoo kale dabcan muusig aan caadi ahayn. Priyadarshan iyo Akshay Kumar waa isku soo laabteen. Directorkan cabqariga iyo Kumarna hadda wax badan ay soo wada shaqeeyeen. Hera Pheri hadday noqoto, Garam Masala, Didan haddana u sameeyey, sidoo kale wuxuu u sameeyey Bhool Bhulaiyaa, filimo badan u sameeyey, Khatta Meetha iyo kuwo kale. Ugu dambeyntii waxaa le 14 sano, 15 sano kadib ay isku soo laabteen, waxayna la imaanayaan Bhoot Bangla oo teaser yar laga soo bandhigay. Cabsi cabsi iyo alaabtii ruuxaantii laba Bhool Bhulaiyaa camal nidaamkii ahaa waaye, guri oo qasri iyo balaayo ku dhex jira, ruuxaan iyo oo Sabuuki Akshay Kumar oo isdhibaayo, Rajpal Yadav maanta dhan rabaxa lagu wada iyo Tabu soo galaysi, Wamiqa Gabbi jecelya iyo odagii xataa Kulu Shactirole Asrani oo geeriyo sanadka hore filimkan kiisa ugu dambe kasoo muuqan doona. Abkii shactiro lasku keenaday film kolley wuxuu egyahay shactiran innaba caadi ahayn, waxna waa qarsan yihiin oo ku aadanaya dadka cabsi gelinaya lama yaqaano, oo dabcan ruuxaanta ama bahal bahalka iska dhigaya. Saa darteed marka Kumaar laguma gaaro sheekooyinka noocan oo kale markay noqoto shactirada iyo humorkii isu u jilaya, innaba caadi ma. Odaga waxaa waa lively, waa he's back, uu soo laabtay. Baryahana shaleemada laguma arkin. Waxaa ugu dambeeyay Jolly LLB 3 umalena film shaleemada la saaray Akshay Kumar markaas oo September kadib Kumaar lama arkin. Akshay Kumar intaas maqanaa, odaga waa dadaalay, 8 bilood ku dhawaad waa maqay. Ugu dambeyntii markaa waxaa usoo baxaya Bhoot Bangla 10-ka bisha. Ani goosgooskan yar laga soo bandhiga waaba jecle sheekooyinka noocan oo kale, humorka iyo iska dawareega iyo cabsi cabsida iyo guryaha qasriga balaayada ku jira iyo howlaha dabcan aan ka helay kamid tahay. Weliba shactire ay sii tahay oo abkii xariifiina shactire ku jiraan oo Sabuuk Rajpal Yadav ay kulli joogaana iyo Akshay Kumar oo kubadda playmaker noqonaya, qaybinaya shactirada, qaybin doonay rabshada caadi maaha. Kolley waxbaa soo socdo, dhankayga waa iga gadanya teaserkan. Sidoo kaleetana 1 daqiiqo iyo 23 second teaser soconaya waaye oo maanta lasoo bandhigay. Nasiib wacanaan leenahay. Waxaas waxaa waaye waa iska shactire, shactiraan ka hadlaynay. Ragga raggoodii imaaday, ninkii ahaa Shakib Khan, ninkii Bangladeshka ahaa, taqaaniin qamarjiga ahaa, Tuufaan iyo filmadii sameynaya, ayaa wuxuu soo bandhigay goosgoos film ugu talagalay Ciidulfidriga. Ciidulfidriga iyo Ciidul Adxa kastaba Shakiib megastarka Bangladesh wuxuu la imaadaa film dab iyo holace. Haddana ciidan wuxuu noo soo wadaa Prince. Anaa yaaba, tin dheer la leeyahay, bistoolada la wato, sida loo boodayo, suu u qaylinayo. War ninkaaseeta waxaa waa filimada uu sameeyo Bollywood xitaa ma sameyn karaan. Waa ogtihiin Shakiib Khan baa idinkaga sheekeynaya waxa uu sameeyay. Ninkaas waa liwa favorite actorka Soomaalida xataa uu ka mid yahay, sababta filimadiis waa lasoo turjumaa. Waa halkan inaa Bangladesh kulana adduunyada meel walba industry kastoo ninaan kulana Bangladesh. Ninkaas waxaa waa cirkuu gelsha fankooda, caadi ma ahan. Kasoo dhuumaniyo meelahan kale ima, laakiin meelaaba kuu shidanba meeshaada joog. Prince soo daawada, saaxiibayaal, goosgoos laga soo bandhigo oo la dhahayo Pre-blast waay. Waxaa dhici doonaan la ciidan, caadi ma. Odaga waxaa waa diyaarsan yahay, 1 daqiiqo iyo bar goosgoos ah oo weliba filimka Prince lagu magacaabaa. Shakiibna waa taqaanin hadda ninkaas. Aniga waxaa waa l levelance jilin waa dhameey, suu qamarji isaga dhigayo mar suu dana vulnerable qof tacbaan isaga dhigi karo, wax uusan jili kara mala. Waa filmadii iyo ama dhow horta uu sameynayo levelkiisa gangsternimada iyo qamarjinimada heerkii ugu sarreeya gaarto, waaba ogeedeen waxa uu sameynaya. Anaa yaaba, kanna waaba ka darayeen, qamarji kale uu matalaya. Raggii tirada badnaa oo indha buluc buluca iyo kuwa shaarbaala iyo kuwii madax caddaa iyo Bangladeshka tirada badnaane waa ka buuxan. Calaa taxaal, Princegan aniga waa iga hor imaada goosgooska, waa yaabee. Shakiib meelaa ku qortay markii aan la moogaan Ciidulfidrigan soo baxayaa 19-ka bisha Maars, sida shaaca laga qaada, saaxiibayaal. Team Dhurandhar ayagana waxay soo bandhigeen hees lagu magacaabo Ari Ari. Waa fahmi laha Dhurandhar 2 aan ilaa hadda wax cusub ma arkooy. Heeskan xitaa Ranveer Singh garka weynaa, timaha weynaa iyo kan la isku dhex daran, kii qori watay, kii socday iyo kii kale isheeg Arjun Rampal socday iyo wixii aragna la isku soo dardareen, kadibna hees Ari Ari la dul saaray. Marka Aditya Dhar oo maanta dhalashadiis ay tahay, waxaan fahmi lahaa ninkan wax uu naga qaranaya, waa fahmi lahaa, sababto ilaa hadda Dhurandhar wax cusub oo fresh maba ku arkin. Heeskan xitaa maanta laga soo bandhigay wixii hore loo isku soo dardara. Marka muxuu qaranayaa? Mise waxaa waaye sheekada hore Dhurandharka hore shaleemooyin kusoo celi raba hunawsiya oo kolley. Calaa taxaal, dadka waa yaaban yihiin, wax cusub aa la gaadgaaday, ilaa hadda waa la la'yahay. Aditya Dharna maanta dhalashadiisa eed heeskan waa laga soo bandhigay Ari Ari filimka. Marka aragtidiina ka dhiibta. Bal markaana soo qaadano shabakada Box Office India, waxay soo daabaceen Dhurandhar 2 oo hogaanka u qabtay 2025 2026 filimada soo baxeen. Dhanka advance bookingka tigidka la iibsaday ayuu kaalinta kuwaad la wareegay, ayadoo weli ee daawashadiisa ay ka dhiman tahay advancesaan ka warqabna 5 maalmooda ka dhiman markay noqoto dhinaca waxa loo yaqaano dabcan hal maalin ka hor la daawan doono previewga ah. Saa darteed filimkan hadda 10 karoor iyo bar ayaa laga helay shaleemooyin.
Waaweyn multiplexka lacagta nadiifka ah, Pushpa 2 oo kale 14 crore bar afindig laga helay markii la daawanayo maalinkiisa koowaad. Dhinaca kaleetana filimkii Chhaava oo 2.25 lakh ama 225,000 oo qofood oo tigid loo goosta maalinkiisii koowaadne waxaa dhaafay Dhurandhar 2 sida hadda muuqato. Dhurandharkii koowaad markii shaneemada la saaraya maalinkiisii koowaad advance bookingka tigidka waxaa goosteen 177,000 oo qofood. Kanne, saaxiibada qiimaha badan, 229,000 oo qofood tigid goosteen. Kaalinta koowaad ayuu gal 2025, 2022 filimada soo baxo idil advance bookingka tigidka la goostay ilaa haddana asaa hogaaminayo, waana 5 maalmood usii dhiman. 229,000 oo qofood ayaa tigid u goosteen shaleemooyinka waaweyn multiplexka loo yaqaano. Chhaava 225,000 oo qofood tigid goosteen, Saiyaara 195,000 oo qofood, Dhurandhar 177,000 oo qofood, Baaghi 4 156,000 oo qofood tigid goosteen, War 2 153,000 oo qofood tigid goosteen maalinkiisii koowaad, Sikandar 145,000 oo qofood tigid u goosteen, Border 2 142,000 oo qofood, Housefull 5 96,000 oo qofood, Raid 2 na dabcan 93,000 oo qofood. Saa darteed marka Dhurandhar 2 weli waxaa usii dhiman 5 maalmood. Score inuu dhigi doono liskuma haysto. Waxaa lama gaari doonaa 600,000 oo tigid ayaa waxaa la goostay Baahubali 2 maalinkood markuu soo baxay. Rikoorkaas inuu gaari kara in kale waqtiga loo deenaya. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karan waxaa qeybka yarkii Ahaan Panday ayaa haatan director waaweyn filmo usoo bandhiga. Ka warqabnaa filimkiisa Saiyaara super blockbuster kusoo caanbaxay. Filimkiisa xiga Cali Cabas Safara u sameynaya isla kambaniga YRF maalgelinayan, laakiin hadda waxaa la soo xiriireen Anand L Rai, director cabqari ah, filimkiisa ugu dambeeyay xitaa hadda super hit noqday oo Dhanush iyo Kriti Sanon ay matalayeen. Sidoo kale directorka lagu cadaaga lagu magacaabo Rakesh Om Prakash Mehra oo hadda kahor Rang De Basanti Aamir Khan u sameeyey. Nimankan odayaasha cuniga fariin usoo direen, waxay dhahan: "Sheekooyin waxaan ku haynaa unique ah, naga aqbal." Saa darteed marka wiilkan waxaa leeyahay asigaa daaran doona siday u badan tahay. Waxaa leeyahay hadda Ahaan Panday labadan film loo soo bandhig wuxuu hore aqbali doonaa directorka lagu magacaabo Anand L Rai oo Tere Ishq Mein filimkiisa ugu dambeeya super hitka ahay ayaa noqon doona mashruucii saddexaad uu sameyn doono. Kadibna Rakesh Om Prakash Mehra u badantay inuu u sameyn doono film weyn sida shaaca laga qaada. Marka cunigan qabqab uu ku socdaa, laba film waaweynna gacanta ku dhigay sida hadda lasoo daabacayo. Caawa waxaa OTT lasoo gelinaa, saaxiibayaal, big update ee Ravi Teja ee filimkiisa BMW aan sugaynay. Feestadii Sankranti soo baxay filimka magaca dheer lahaa, laakiin BMW u baxsanay familiyaaraha ay labada gabdhood jeceelka la dhexeeya Spain iyo sidoo kale lagu Hyderabad lagu duwaa, businessman ganacsada uu matalaya, caqabadaha uu la kulmaaya. Sheeko beel la ahayd, laakiin reer Telugu garabkiis ka baxeen. Dhammaan filimada kale waa reer Telugu garab istaagay marka laga reebo Ravi Teja filimkiis, laakiin wax naga gala male. Kolley caawa daawan doonaa. Caawa waxaa lasoo gelinaa dhahay ZEE5 lasoo gelin, habeen dambe inaan daawan doono u badan tahay Ravi Teja filimkiisa BMW OTT toddobaadka. Marka filimka ugu weyn filimkaas ayaa noqonaya, saaxiibal, updatekaas idin siinaya. Dhinaca kale, Rani Mukerji filimkeeda Mardaani 3 asigan waxaa shaaca laga qaaday xilliga lasoo gelinaya OTT-ga, waxaana shaaca laga qaaday 27-ka bisha Mars in lasoo gelin doono barta caanka Netflix laga daawan doona. Filimkan shaleemada wuxuu ka noqday film guuleysto average ah kadib markii ganacsigiisii 46 crore uu ku istaagay lacagta nadiifka gudaha India ah. Saa darteed marka Netflix ee kambaniga YRF ka kaasheen, 27-ka bisha Maarsona soo bixi doonaa sida shaaca laga qaado oo rasmiga Netflix, markaasoo u go-eyso 2 bil waa markuu shaleemada saaranya kadib ay noqon doontaa. Ganacsigiisa guud worldwide grossna wuxuu ku istaagay filimkan 75 crore, sidaasuu ku noqda filim guuleysta oo average ah. Dhinaca kale, shirkadaha dhinacaas iyo Koonfur Indiya filimada sameeyaan iyo qolooyinka dabcan cajaladaha qeybiyaan iyo kuwa shaleemooyinka iskale, kulligood waxay ku heshiiyeen hadda kadib in filimka 8 isbuuc uu shaleemada saarnaan doona, kadib le loo soo wicina OTT-ga. Awal Koonfur waxay iska ahaan jirta filim weyn ama filim yarba hadduu 4 isbuuc uu shaleemada saarnaada kadib waxaa loo soo weecin jiray internetka ama OTT-ga laga kaashi jiray. Taasaa annaga dan noogu jirta, laakiin hadda reer Koonfur Hindi waa noo heshiiyeen. Waxay dhaheen sida nidaamka Bollywoodka oo kaleeto 60 maalmood, 60 days ama 8 weeks, 8 isbuuc markuu filimka shaleemada saarnaada kadib ayaa lagu soo wareejin doonaa sida shaaca laga qaado qolooyinka OTT-ga. Heshiiskaas ee la gaaray oo la kala sixday, ciddii ku xadgudubtan waxaa la sheegay maxkamad in laga dacweyn doono. Marka Koonfur Indi waa noo tashteen marka, saaxiibayaal. Dhinaca kale, Dhurandhar 2 aan ku laabanaynaa. 50 crore ayuu mara advance bookingka dibad iyo dal markii la dhaho worldwide. Hadda filimkaanata welina waxaa kasii dhiman daawashadii 5 maalmooda ka dhiman. Calaa taxaal marka wax kasta ayuu sameyn karaa, laga yaabo 100 crore inuu gacanta ku dhigo inta uusan soo bixin Ranveer Singh filimkan hogaamiyaha uu ka yahay Dhurandhar 2. Saaxiibada qiimaha badan, dhinacaas North America opening weekendigiisa presaleka wuxuu ka tilaabay 3 milyan oo doolarka Mareykanka sida shaaca laga qaaday. Sidoo kaleetana haatan waxaa le projectiga aanan hakanaynin, waxay u egtahay inuu dabcan gaari doono 100 crore advance bookingka sida lasoo daabacayo.
Shabakada Sacnilk waxay leeyihiin combinationka hadda aan hayn waxay noqonaysaa overseas presaleka suuqyada caalamka idil wuxuu filimka maraa 35 crore dheheen, iyadoo ay ku jirto North America oo 27 crore, North America 27 crore ah. Inta kale suuqyada caalamka markii laisku dardarana 35 crore noqonaysaa. Waa micnaha waxaa ogaateen 27 crore waa waqooyiga America, inta kale soo hartana 8 crorena suuqyada caalamka inteeda kaleeta waayo. Gudaha Indiana wuxuu maraa lacagta gross money 21 crore bar ayuu maraa, lacagta nadiifka 10 crore bar ah, laakiin gross money marka la 21 crore bar waa advancega. Sidaa darteed marka 56 crore ayuu filimkan haatan mara advance bookingkiisa. Box shabakada canka Sacnilk waxay le marka waxay u badan tahay filimkan in 100 crore uu ka tilaabi doono global sida hadda muuqato maalinkood markii la dhaho, iyadoo weli xitaa full fledged advance booking weli 100% aan la furin. Marka wale Ranveer Singh waxa uu soo wada caadimaha filimkan scorada u dhigayo waa huge, saxabeel, sida lasoo daabacay. Marka idinkana aragtidiina ee ka dhiibta trendingka haatan jira soo qaadina ayay qayb ka tahay. Dhinaca kale, ninka odaga megastarka canka Shah Rukh Khan ayaa la sheegay 8-da bisha Abriil inuu soo bandhigi doono magaca filimka AA22, maadaama Atlee filimkan iska leeyahay, Allu Arjun hogaamiye uu ka yahay, Shah Rukh Khan Atleena saaxiibe ay yihiin, Jawan uu u sameeyey. Hadda waxaa la xaqiijiyay sida confirmation kordhaca la helayo in SRK uu soo bandhigi doono filimka AA22 ama A6, Atlee filimkiisa lixaad uu director ka yahay ama Allu Arjun filimkiisa 22 science fictionka ah 8-da Abriil. Maadaama dhalashada ay tahay Allu Arjun, SRK ayaa soo bandhigi doona title announcementiga magaca filimkan. Sidoo kale projectigan 800 crore ilaa 1000 crore ee ku baxdane sanadka dambe ayuu soo baxaa. Marka Mrunal Thakur iyo Janhvi Kapoor iyo Rashmika Mandanna ku jiraan sida lasoo daabacayo. Deepika Padukone actress koowaad ka tahay. Waa sheekooyinka jiraan soo qaadana. Marka idinkan aragtidiina ka dhiib, saaxiibayaal. Ugu dambeynta yaana ka tegin hal qodob aan ujeedaa. Ustaad Bhagat Singh oo Pawan Kalyan hogaamiye ka yahay, asigana waqtigiis waxaa la sheegay aad uma dheer, maadaama Dhurandhar uu soconayo ku dhawaad 4 saac, 3 saac 45 daqiiqo. Filimkan wuxuu doortay waqtigiis in laga dhigo 2 saac iyo 20 daqiiqo. Marka hore 2 saac 33 daqiiqo soconayo, laakiin waaba lasoo yareeyay, 13 daqiiqa laga jaray, 2 saac iyo 20 daqiiqa laga dhigay, si dabcan u noqdo filim Dhurandhar inta la daawanayo laba jeer kan waa lagu celin karaa sida muuqato. Sidaa darteed marka Pawan Kalyan tiimkiis waxay doorteen filimka Ustaad Bhagat Singh in 2 saac 20 daqiiq laga dhigay, crispy runtime, waqti ku filan daawadayaasha hore ay ka daawan karaan, si filimkan dabcan u gadmo. 19-ka bisha Maarsna wuu soo baxaya hadduu Alla idmo, ama toddobaadka dambe Ciidulfidriga ah. Akhyaare, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Mar kale Ramadaan mubaarak, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.